Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada, qeybtiisa Markhaatiga Nool. Stateka Ohio la yidhaahdo ayaa waxa uu jiraa 200 oo sano. Qofkii ugu horreeyey ee abid lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka ayaa waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa nin Soomaaliyeed. Qofka labaad ayaa noqonaya gabar Soomaaliyeed, kadib markay doorashooyinkii kusoo baxeen dhowaan ka qabsoomay dalka Maraykanka. Isagoo dhallin yara ayuu dalkii hooyo, isagoo da'yara ayaa laga soo waday dalkii hooyo, dabadeedna Maraykankaa la keenay. Laakiin marnaba ma uusan doonaynin riyadiisa inuu uu ka dhabayn waayo. Hameen iyo maalin ayuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Qofkii dadaala, Rabbina tala saarta, uu ka miro dhaliyaa. Intaas oo keliya maahane, waa qofkii ugu horreeyey ee lawyer ah ama garyaqaana ee statekaas Ohio Soomaalidu ay joogta nambarka koowaad ka gala markay noqoto dhinaca qareennada Soomaaliyeed ee da'da yar ee kusoo biiraya professionkaas. Waxaad isleedihiin, yaa ka hadlaya? Waa Ismaaciil Maxamed oo ka socda xisbiga Democratka oo doorashadii dhowaan kusoo baxay. Doorashadaas siday u dhacday iyo riyadiisa siduu uga dhabeeyey ayaanu eegaynaa. Xaqiiqatan barnaamijkaanu wuxuu dhiirigelinu yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mana sahlana adigoo dad ajnabiga la tartamaya, Africa ka yimid, xaaladda Ilaahay ogyahay, reere iyo qoysas nagu xiriiraan, haddana inaad kaalinta koowaad aad geshid, kitaabkii Qur-aanka hana lagugu dhaariyo. Ismaaciil ila soo dhaweeye, sheekadiisa ayuu nooga sheekeynaya. Gaar ahaan dhalinyarada ayay hope fara badan u tahay ama dhiirigelin. Ismaaciil, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Maasha, aad baan kaa mahad celinaya walaalkay Cabdixaafid iyo British Somali TV.
Aad baa umahadsan tahay, waqtigaa qaaliga kaaga mahad celinaynaa. Bal marka hore sawir yar waxaa naga siisaa barbaarintaadii hore.
Barbaarinteedii hore, maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad baan kaa mahad celinayaa. Bulshaweyntana daawanaysan runtii aad baa uga mahad celinayaa. Runtii waxaan anigu dhashay wax yar kadib qixii, marka 1992-dii dalka Soomaaliya. Runtii magaalada weliba Boosaasaan ku dhashay. Da' yar intaas soo koritaankeennii runtii alxamdulilah nolol aad u fiican baa ku noolayn. Kadibna si duruufihii u saameeyeen Soomaaliya dhanba waanu soo qaxnay 1997-dii baan u malaynaya inay ahayd qiyaas ahaan. Aan soo galnay dalka Ethiopia, aan dhowr sano ku noolayn qaxooti ahaan, kadibna dalka Kenya, kadibna fursad baan u helnay qaaliya runtii inaan dalka Maraykan nimaano.
Waa gartay, Maraykan baa timid, halkaasaad waxbarashadaadii iyo dadaalkaagii ka wadatay. Marka haddii aynu usoo noqono arrintan ku saabsan, goormo ayay kugu dhalatay inaad siyaasadda ku biirtid oo miiska wax lagu qaybsanaya aad fadhiday, dabadda aadan ka qaylinin?
Sax, runtii da' yar bay igu dhalatay. Runtii horta anigu muddo anigoo dugsiga sare dhiganaya, high school, baan rabay inaan barto lawyer, inaan noqdo mise qareen noqdo. Runtii lawyerkuna wuxuu ka maarma ma aha siyaasadda. Lawyerka shaqadiisa waxa weye sharci dejinta, runtii dadka baahidooda in sharciga lagu qoro, duruufaha nolol maalmeedkooda wax laga bedelo. Marka waa la wax israacaa. Haddii la fiiriyo adduunyadana, siyaasiyaasha say u badan yihiin lawyero u badan yihiin takhasuskooda. Marka waa wax kala maarmin. Marka runtii markaan lawyernimadii horta baranayay, bulsho u adeegii iyo bulsho u shaqadii baan bilaabay. Anoo xitaa lawyernimadii weli dhammaystirin, anoo bulshadii u shaqaynaya, dadka luuqadda garanayn, dadka maxkamadda dhibaatooyin ka haysteen, dadka guryaha duruuf ka haysteen, waxyaalayaashaas oo dhanba runtii duruuftaa ku geynaysa. Marka aan dee kuna cusubnahay dalkii xoogaa, haddii loo barbardhigo Ingiriiska oo kale tusaale, runtii Soomaalida Ingiriiska awoodda ay ku leeyihiin, anagu dalka Maraykan xataa kuma leeyihin haddii la fiiriyo, because soo gelitaankiina naga horreeyaan idinku, annagu laakiin waa idinka dambeynay xoogaa. Marka runtii duruufahaas oo dhan baa kugu sababaysa inaad bulshadii dhex geshid, bulshadii u adeegtid. Kadibna waa lagama maarmaan haddaa mar bulshadii u adeegaysid inaa meeshii miiskii wax lagu qaybsan inaa fadhiistid. Marka markaas igu dhalmatay markaan 2017-kii kasoo baxay jaamacadda, lawyernimada qareen noqday, 2018-kii baan campaignki ugu horreeyay galay.
Waayahay, campaignki ayaad bilowday. Campaignki wuxuu soo socday, wuxuu soo guurguurtaba, ugu dambeyntii miro ayuu dhalay. Waxaan rabaa markaan, waxaan ogahay qofku markuu campaign gelayo hurdo la'aan, socdal fara badan, hawl fara badan in ay gelayso, maalin walba albaaba la garaacayo, dad la qancinayo, ajnabi iyo Soomaaliba leh. Sawir guud waxaa naga siisaa wixii kuugu adkaa ee markaas campaignka kaa qabsaday.
Runtii waxa ugu horreeya horta way kala duwanaayeen labada jeer. Wax kasta khibrad, waqti baa gelinaysaa, khibrad baana ka helaysaa. Marka 2018-kii waa markii ugu horreysay aan tartamo, waa markii ugu horreysayna qof Soomaaliya ku ordaba gobolka Ohio. Marka runtii kaa horta dhibaatay kaa la kulanay badan, sababta ay ku tahay dee wixii experience uma lahayn. Tartankii ugu horreeyay bay ahayd. Dadka Soomaalida guud haddii la fiiriyo xitaa dad maba ahaynba siyaasadda fahansan, codaynta iyo registrationka iyo votingka iyo.
Waxay ka warhayeen dadku waa iska yarayd badnayd. Runtii wacyigelin badan baa marka abuurnay waqtigaas, dadka in loo wacyigeliyo, in la register gareeyo, in la vote gareeyo, dadku inay siyaasadda ka qayb galaan, inay fahmaan labadan xisbi, Democrat, Republican, waxay u taagan yihiin, nolol maalmeedkooda saameynta ku leeyahay siyaasadda. Wacyigelin badan baa sameynay. Alxamdulilah, waa farxad bayna noo tahay runtii inaan fursad aad iyo aad fiican u helnay Soomaali badan inaan marka ugu horeysa register gareyno, aan diiwaan gelino, siyaasad soo gelino. Kaa marka runtii naqshad bay noo ahayd, even though yani guushii aan rabnay ma gaarin, waana laga adkaaday, laakiin alxamdulilah kama xiisa dhicin runtii. Mar labaadkiina waa kusoo baxnay.
Waayahay, soo bixitaankii asagu wuu kaaga duwanaa, khibrad baad lahayd. Markaan campaignkii Soomaalidii waxay ogaatay inaysan cabanin, ay codeeyaan si loo maqlo, looga haybaysto. Doorashadii haatan soo dhacday ayaad kusoo baxday, sawir yar ayada ka bixi.
Doorashadii labaad runtii annaga oo tartan mar hore soo galnay oo fahansan runtii siyaasadda saameynta ay leedahay, la sameeyey xiriir weliba bulshada kala duwan aan kula noolnahay, madowga iyo caddaanka iyo dadka jinsiyadaha kala duwan, xisbiga Democratic Partyga oo ku yaala countygeena mise deegaankeena, annagoo xiriir la sameynay, aan u muujinay inaan nahay bulsho ballaaran codaysa, xisbiga Dimuqraadigana taageersan oo isku fakar iyo isku caqli nahay runtii, annagoo fahansan. De markaas waxay noqotay wadahadalnaa furno, maasha Allah, aan dhahno war xisbigana garab baa uga baahan nahay, siyaasaddan qayb inaan ka noqonaa rabnaa. Kaa marka runtii horta aad bay noo caawisay oo tartankii hore aad buu noo caawiyay 100%. Marka alxamdulilah kan dadaal culus baa u galnay, even though aniga tartankay wuu adkaa, sababta ay dad badan baa ordayey. Waxa sababay waxaas buu ahaa runtii in dadka badan ordayey inuu codkii xoogaa kala yaraado, laakiinse alxamdulilah runtii dadaalkii badnaa anoo keligii filanayna labaan kusoo baxnay. Marka wax aad iyo aad lagu farxo waaye.
Aad iyo aad, saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Markhaatiga Nool. Ismaaciil Maxamed ayaa marti ugu ah oo qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee markaas stateka Ohio lagu dhaariyay kitaabka Qur-aanka ah. 200 oo sano in ka badan buu statekaasu jiraa. Waa guul usoo hoyatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hamiga siyaasadda ku jiro. Hamiga siyaasadda oo keliya ma waxa laga dhaqaala hami kugu jiro, waxbarasho inay kugu jirto. Dadaalka ninkan dhalinyarada iyo Muniira ay muujiyeen ayaa wuxuu u yahay mid ku dayasho mudan, waana sababta aan ugu soo bandhigayno ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan hadday dadaalaan, Rabbi tala saartaan, tiim wanaagsan oo Soomaalinimadu ka go'an tahay oo qoysaska iyo xaafadaha iyo calamada meel iska dhiga, qurbo markii la joogo uliya diir ah iyo mar walbaba inay guushu ay ku jirto isku duubnidaas. Waayahay, waxaa dhacday intaa kadib in aad doorashadii ku guulaysatay. Dareenkaaga suu ahaa marka?
Maasha Allah, dareenkii runtii aad buu u fiicnaa, aad buu u fiicnaa. Sababta ay ku tahay waxay ahayd wax soo socday buu ahaa. Muddo dheerna waxaa la dhahay gobolka Ohio waa dadku yani siyaasadda kama qayb galaan. Muddo dheer baa lagu compare garayaa Minnesota, la dhahaa way dambeeyaan, Soomaalida ma codayaan miya, duruuf badanba iyo runtii dhibaatooyin badan. Farxad baynu ahayd runtii inaan mar derbigaa jabino. Alxamdulillah, taariikh bay noqotay aad iyo aad. Soomaalida reer Ohio dhanba waxay aad ugu farxaan iyo gobollo badan runtii oo dad badan kasoo baxeen Soomaaliya inaan finally ku daba dayano oo aan soo saarano, soo baxno.
Sawirkan yaa kugu heliyay?
Sawirkan haddeer muuqaalka ujeedno waa aniga, waa Cabdi Aadan Geesay, bidixdeedu taagan yahay, maasha Allah, ninka halyeeyga campaignka dhan uu ahaa. Iyo dhinaca kalena waxa waaye Cabo, isaga runtii ganacsadayaasha magaalada ah, halyeyna ahaa. Hooyada waa qof kitaabka haysa, kitaabka noo gaariyey waaye. Kadibna Cabdullahi Yare, isagana wiil dhalinyarada, wiil aad iyo aad campaignkeena qayb weyn ka qaatay. Hibo waa gabar ayadana campaignkeena qayb weyn ka qaadatay, Abaya Firdowso. Marka runtii waa labeyntii campaignka, weliba sawiro badan waaye runtii, dad badanna way jiraan iyagana runtii Qayb weyn ka qaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa gartay. Adiga iyo Muniira kusoo baxay Cabdilaahi, labadii qof ee ugu horreysay Soomaalida ahaa soo baxay. Farxadda marka laga soo tago, mas-uuliyad weyn baa laftigiina idin saaran, ilaan dadkii idin codeeyey, Soomaaliya ajnabiba, kursigii baad kusoo baxdeen, mas-uuliyad baa idin korortay. Mas-uuliyaddaas haddaad qodobaysid laba iyo mid iyo laba kasoo qaad, maxaa ugu weyn?
Runtii mas-uuli aad iyo aad, maasha Allah, runtii mas-uuliyad waaye. Soomaalida waxay dhahaan, soo maaha, xoogaa laga fiican yahay mahmaahda, nin qaaday nin eed qaaday, soo maaha? Maasha Allah. Marka waa runtii waa mas-uuliyad aad u culus waaye. Waxa ugu badan horta mas-uuliyaddu waxa waaye dadkeenna dee baahiyooyinkeenna horta inuu qofka fahansan yahay, uu og yahay, dhinaca guryaha, dhinaca dhaqaale abuurka, dhinaca violencega iyo drug abuseka iyo dhalinyaradana ku haysta, runtii hooyooyinka dhibaatooyinka haysta, caruurta, dhalinyarada dalkan kusoo koraya. Waxaasoo dhanba runtii waa waxyaalayaal oo dadkeena dhib naga haysto. Haddana annaga canshuurta naga qaado oo dalkan waa ku noolnahay, canshuurteena marka dib inay noogu laabato waa muhiim. Xildhibaanka waxa ugu muhiimsan oo samaynaya waa intaas horta, inuu u dagaalamo dhaqaale inay kusoo laabtaan deegaanadiisa.
Marka deegaanka saddexaad baa ka socda aniga gobolka magaalada Columbus, Ohio. Marka muhiimka waxa inaan dhaqaalihii dib ugu soo celiyo deegaanadaas dadka degan dhanba. Marka runtii mas-uuliyadda ugu weyn horta kaas waaye, dadka inaa xanuunkooda qaybsan kartid. Kaas baa ka ugu muhiimsan qofku loo baahan yahay dareemo.
Waxaa jira markuu siyaasiyiintu inta badan ay kursiga kusoo baxaan oo xilka ay faraha ku dhigaan, cirib iyo jaan meel ay dhigaan lama arko, ballanqaadyadii iyo bulshadii ku dhex jireen lama arko inta badan. Arrintaas ka warran ayada?
Runtii way dhacdaa aad iyo aad siyaasha. Anoo kale ma dhacayso, sababta ay ku tahay anigu awalba lawyer baan ahaayo, 5 sano bulshada u adeegayey. Magaalada degan oo teleefonkayga haysanin ma jiro mise adresskay garanayn. Marka anoo kale waa qof kuley wada yaqaanaan ahay aad iyo aad magaalada.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad wax fiican waa la arko qof bulshadii saas ugu dhex jira oo dareemaya dhibaatadii, la dareemaya culayskii. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo ayadoo laftigeedu. Waxaa jirtay xilligii campaignka aad ku jirteen nin dhalinyaraha, oday ah, aabba ah, fanaan ah, sportsman ah, Nimcaan Hilaac saaxiibkay. Sheeko yar oo waxaa jirtay saxaafadda baraha bulshada mar qabsatay. Maxay ku saabsaneed arrintaas?
Runtii arrintaas aad iyo aad arrintaas Soomaali dhan bay saamaysay runtii ay gaartay. Runtii waxay ahayd runtii Soomaalidana runtii dhibaato ku ahayd, caqabadna kala jiid Soomaalidana ku keentay, nasiib darra ah. Runtii Nimcaan Hilaac waa fanaankeenna, maasha Allah, aad iyo aad qarannimada iyo calanka buluuga iyo Soomaali weynta aad iyo aad ugu dheer. Marka xafladdu waxay ahayd Independence Dayga oo sanad guuradii Soomaaliya. Marka runtii Nimcaan baa wuxuu yidhi Ismaaciil meesha waa inuu ka hadlo, waa muhim Ismaaciil meesha inuu ka hadlo. Marka dadka qaar maamulayay baa runtii diiday inaa meesha ka hadla aniga. Marka isagiina waraaqadahaygu soo qaaday asoo ka danqanaya, uu yidhi haloo codeeya labadoodaba, Muniire iyo Ismaaciilba. Marka dadka qaar ka mid ahaa maamulkii baa soo booday, waraaqdii ka qaaday. Marka wax nasiib darra ah runtii bulshadiina kala fogeysay, yani cqdadna abuurtay, laakiin wixii qeyb badan runtii waa xalinay. Kasii badnaayeen haddeer communityga Soomaalidu runtii wayna cotay campaignka, way taageersanaayeen. Dad yar oo iska kooban weligoodba khilaaf isqabsi waa iska jiraya, yar group yar oo kooban baa iska jiray. Ayagana qayb badan runtii way la soo xiriireen, qayb badan iga raaligeliyeen, "Ismaaciil oo sorry, Ismaaciil oo kala shaqaynaynaa." Khaladaadkoodii waxay ka dhaceen runtii way kasoo laabteen qayb badan. Marka anagu waxaan xoogga saaranaa runtii haddeer 2dan sano iyo 8 sano weliba soo socota buuxda inaan bulshada u adeegno, isku dhaweyno dadkan, insha Allah.
Waayahay, markaa eegtid incidentkaas yar wixii laga bartay Nimcaan Hilaac, fanaankeena weyne Soomaalida, uu ka dhiidhiyey, aad hadda leedahay in badan oo kamida waa la kaawadayey, xaaladii waa la xaliyey. Muhiimad intee la eg bay leedahay Soomaalidu siyaasadda gudaha dalka ka jirta inaysan ay saameyn ku yeelanin qurbaha joogta ee meesha ay joogaan dantooda iyo horumarkooda ayagoo ul iyo diirkeeda inay ka shaqeeyaan?
Aad iyo aad waa runtaa. Runtii dadku waa dadkeena, waa inaan horta fahanno dalka Maraykana ku noolnahay oo Soomaaliya ku noolin. Anaa dadka waddankan ku koray, dhalinyarada oo kale ah, waxaas ma danayaan iyagu wax uga jiro Soomaaliya wax ka dhacaya iyo tuulooyinka baadiya wax ka dhacaya. Laakiin dadka oo waaweyn runtii caqligoodii meesha buu jiraa, jirkoodii baa meeshan yaalla. Marka sheekh culamo ah maalin ka sheekeynaya, meel ku dhegeysanaya baa wuxuu yidhi caqligeeni wuxuu yidhi maqan yahay, lagu haynaya meesha Maraykan oo rodaya jirtaa. Kaasoo kale runtii kaasna waa wax runtii wacyigelin iyo waqti dadku inay fahmaan Soomaaliya siyaasaddeeda meeshaan kama shaqayso. Dadka meeshaan joogo qofka ku qiimee qofkan deegaanka uu joogo, wuxuu qabtay, khibradiisa, wuxuu bulshada soo qabtay ku qiimee qofka. Kaasna runtii dadka majority bay qaateen bay tahay, laakiin dad waa iska jirayaan weligeedba caqligooda siininkaas.
Aad iyo aad. Waxaan xog ku hayaa dadka badankooda gobolkiinaas degan iyo gobollada kale Soomaalida ah inay muujinayaan isku soo dhowaansho, isku duubni iyo inay fahansan yihiin war haddii qof uu campaignka kuugu jiro uu guulaysto, Soomaalida o dhan guul bay u tahay. Magaca Soomaaliyeed iyo dadnimadaas in la muujiyo, hadday gabar ordayso, hadduu wiil ordayo, iyadoon loo eeginin goobahay kasoo jeedaan iyo qoysaskay ka dhasheen oona waxba ka qaban karinin, ee danta guud loo heliyo. Aad baan kugu mahadcelinaya, Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaanu la soconaa foreign committeegii in laga qaaday xubintii Ilhaan Cumar. What is your aragti on that?
Runtii aad iyo aad baa uga xumaaday. Runtii social mediana soo geliyey sababta ay ku tahay Ilhaan iyo Cumar xildhibaanadu runtii waa qofka Maraykan noo taagan, siyaasadda meesha ku saraysana fadhida, the only person waa hadda federal xil noo fadhiya. Runtii waxyaalayaasha badan ay runtii Soomaalida u qabatay, not only Minnesota basle, laakiin kuwa Soomaaliya xitaa runtii sida marar badan uga dhawaajisay deyn cafintii oo Soomaaliya ka dhacday xitaa qayb weyn bay ka qaadatay, dhaqaalo badan iyo dakhliga iyo isweydaarsiga iyo runtii wax badan bay ka qaadatay Soomaaliya caawinteeda xitaa dalka Maraykanka, because Foreign Affairs Committee committee ugu muhiimsan waaye, guddiyada ugu muhiimsan waaye. Marka Ilhaan runtii madaxay noo saaran tahay. Haddeerna waxaan ka shaqeynaa annagu xitaa inteenna oo xilalka ku fadhiya oo dhowr iyo waxaan nahay runtii dhowr iyo haddeer 10 baan nahay inta oo gobolka fadhiya bas le. Haddii lagu daro citiga iyo localka, runtii Soomaalida dhowr iyo 20, 30 waa gaari karaan bay tahay inta xilka fadhiya Maraykan.
Runtii golaheena hadda waxaan ka shaqaynaynaa, insha Allah.
Soomaalidu ilaa Maine bay gaadhay.
Ha, meel kasta Maine. Haddeer waxaan nahay ilaa 11 baan balanaya kuwa gobolka bas fadhiya, waa kasii badannahay. Marka hadda waxaan ka shaqaynaa runtii inaan waraaq taageero u qorno, u muujino runtii xildhibaanada Maraykan degan dhanba inaan ka simannahay kulliganba, Ilhaan Cumarna inay tahay xildhibaanadeenii. Waxa dhacayna runtii inay siyaasad ahayd, weliba argosia oo runtii raad xun abuuraysa, sababta ay ku tahay 2 sano kadib xisbiga Dimuqraadiga soo laaban doona say u badan tahay. Isbedbedel baa ku dhaca siyaasaddu, ayaguna waxay bilaabi karaan inay Republikaanka ka tuuraan. Marka waa argosi oo runtii laga qurux badan yahay aad iyo aad. Marka waa dhaliilaynaa runtii aad iyo aad, waana kasoo jeednaa.
Laakiin markaad eegtid markay hadlaysay, dadka body languageka darsa waxay yidhaahdeen, "She handled really, really well."
Yes, she did. Yeah, I think speechkeeda amazing speech. I think standing ovation. Waa loo istaagay aad iyo aad, sababta ay ku tahay waxay ka hadlaysay Maraykan yaa ah. Runtii dadkan dalkan Maraykan, even though obviously Maraykannimadu waxa qofku dalkan muwaadin ka noqday, qof dalkan nool uu aaminsan afkaarta dalka Maraykan ku dhisan yahay, in la wada siman yahay, in dastuurka uu qiimo badan yahay, sharciga in loo xushmeeyo, waxyaalaasha basic ah buu ku dhisan yahay bas. Kuma dhisna qofkaan caddaan miya, qofkaan madow miya, qofkaan Faransiis miya, qofkaan waxaan miya, kuma dhisna. Marka runtii laakiin waxay tiri de waxaa aniga laygu takoorayey because of waxaan ahay. Markii horena waxaa lagu caayay President Obama, wax kale ma ahayn. Wixii lagu label garinayay wuxuu ahaa Africa ku dhashay, Kenya ku dhashay, Muslim waaye. Taa marka waxay kutusaysaa hadduu qofka Muslim mise Africa ku dhashay de in Maraykanimadiisa wax u dhimayin camal oo kale bay ka tarjumaysaa. Marka hadalkaas si fiican u qeexday, and I think it was amazing, amazing speech.
Very articulate bay.
Yeah.
Waa gartay. Ismaaciil, gabagabadii maxaad kula talinaysaa daa'irta Soomaaliyeed ee dunida daafeeda kaa daawanaysa, hadday ahaan lahayd kuwa doonaya inay waxbarashadooda guula ka gaaraan sidaadoo kale, ama siyaasadda ay ku biiraan dal iyo dabadba, gaar ahaan dadka qurbaha jooga? Soo dhow.
Maasha Allah, runtii waxaan ku qalqaalanaa dhalinyarada bulshaweynta oo Maraykan ku nool, dhalinyarada weliba ah, inay ka faa'iidaystaan fursadaha dalka Maraykan yaalla. Runtii siyaasad maaha, waxbarasho, nolol maalmeed, ganacsi, runtii inay ka faa'iidaystaan, runtii ay ogaadaan dalkan waa dalkoodii. Runtii dalkan Maraykan qofka dee dual citizen buu ahaan karaa, adoo dalka Maraykan ku nool oo muwaadin oo u shaqaynaya, haddana still dalkaaga Soomaaliya ina ilowdid khasab maaha, isagana u shaqayn kartaa. Runtii dhiiggana inuu ku jiraa Soomaaliya kama maarano. Marka runtii waxbarta, ka faa'iidaysta aduu fursadaha dalka Maraykan yaalla. Runtii ha noqonin qof oo dalka Maraykan yimaada haddana oo ciil baxay mise ciil iska hayo oo dareensan because Soomaali waaye, Muslim waaye, madow waaye, inuu wax gaari karin. Runtii waa bulsho ahaan aan fahna runtii duruufihi soo marnay, aan ognahay, aan ka faa'iidaysana fursadaha dalka Maraykan yaalla.
Arrintaas waxay xasuusisay, xildhibaano badan baa tihiin oo Soomaaliyeed, muhiimad intee la-eg bay leedihiin inaad warqado u qortaan dowladda dhexe iyo xafiiska madaxweynahaba markay noqoto qadiyadda Soomaaliya iyo dadka Soomaalida iyo dalkeenii hooyo oo kasoo kabsanaya colaado iyo dhibaato, magacyadan foosha xunna loo bixiyey, annagu aan mas-uulka ka nahay, in waxaa la dhaqo Soomaalida sumcaddeeda, dalkeena sumcaddiisa iyo sharaftiisa caalamka laga iibiyo, annagoo isticmaalaynaa leverageka idinku aa haysataan iyo contactigiina markaas aad xildhibaanada ku dhexgeli kartaan?
Aad iyo aad, runtii waa wax aad iyo aad u muhiimsan waaye. Dhowaan baa xildhibaanada qeyb badan dhowaan baa la doortay. Markii hore waxaan ahayn shan baa umalnaya, shan bay ahaayeen, shan lix baa kusoo nahay inta kusoo biiray. Marka haddeer awood badan baa kusoo yeelnay runtii, haddii la fiiriyo gobollada dhan baa ka soconno. Marka runtii haddeer waxa aan ka shaqaynay, runtii aan kulamo badanna waa samaynay. Muhiimka waxa waa inaan urur abuurno runtii isku xiriya siyaasadda dhanba, siyaasadda gobollada dhanba aan kasoo wada baxnay, aan urur u samayno, lobbying group u samayno, runtii oo muhiimka u yahay inaan xitaa Soomaaliya waxyaalaasha ka dhacay inaan ka hadalno. Runtii sababta ay ku tahay annagu gobolla xildhibaano gobolladaan nahay, marka xoogaa saameyn aad u badan kuma lihiin xaaladaha foreign affairska, because xaaladahaas runtii saa ula socotiin members of Congress baa awoodda u leh, mostly federalka ah. Laakiin still annagu waa isticmaali karnaa fakarkeena inaan fakar ka dhiibano, even though shaqadeena exactly ma qaabilsanaa, laakiin Soomaalida Maraykan xitaa isku xirna xitaa u baahan nahay hay-adaha dalka Maraykan, USAID iyo hay-adaha runtii deeqa bixiya, xitaa runtii fikradeena ku darsan karnaa, even though they as qiimaha lama siin karo members of Congress federal oo kale, Ilhaan oo kale lama mid nihin, laakiin still fakarkeena dhiibano, iskuna xirna bulshada. Kaas waa plankeena runtii, insha Allah.
All about lobbying.
It's all about lobbying. Very much. Yeah.
Hagaag, Ismaaciil Maxamed, aad yaan u mahad celinayaa. Waan u hambalyaynaya xaqiiqatan nin dhalinyaraha dadaalay, haddii ahaan lahayd waxbarashadii diin iyo maadiba iyo hadday ahaan lahayd inuu ka dhabeeyey, Ilahayna u suurtageliyay riyadiisa. Sidoo kale Muniire Cabdulaahi oo aysan noo suurtagelin inaan helno ayaan leenahay hambalyo. Waa wax lagu farxay inaan aragnay gabar Soomaaliyeed oo xijaab qabta oo haddana caalamka wax la qaybsanaysa oo ummaddii Soomaaliyeed, dadkeedii iyo dalkeedii matalaysa.
Sharaf iyo karaama yahay, saaxiib. Waxaan jeclaa kala mahad celiyey Ibraahim Diiriye oo gundhigu ahaa barnaamijkan laftigiisa, oday Soomaaliyeeda. Waxaanu idin leenahay sky is the limit. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.